Daawadayaal, soo dhowaada. Trump iyo Kuwait ayaa kala shakiyey warshadda hubka nucleerka ee Iiraanna war cusub ayaa kasoo kordhay. Waxaan kaloo eegi doonaa safaaradda Maraykanka ee magaalada Riyaad ku taalla ayaa la weeraray. Sidoo kale safaaradda Maraykanka ee Kuwait iyana albaabada ayaa loo laabay. Waxaan kaloo eegi doonaa safaaradda Maraykanka ee wadanka Ciraaq oo shaqaalihii oo idil laga saarayo. Waxaan kaloo falanqeyn ku samayn doonaa kooxda Xisbullah ayaa xalay neefta ku celisay Israa'iil oo dhowr jiho ayay kasoo weerartay. Iiraanna waxaanu eegi doonaa weeraradeedii oo weli holcinaya caasimadaha maamulka Israa'iil. Khasaarihii ka dhashay duqeymihii xooganaa ee saaka ilaa iyo xalay labada dhinac ay isweydaarsadeen ayaanu falanqeyn ku samayn doonaa, oo haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir. Marka hore, saaxiibayaal, barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa kala shaki weyn oo hadda soo dhexgalay dowladda wadanka Kuwait iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Sheekadan shalay ayay soo bilaabatay markii saddex diyaaradood oo nooca F-15 oo ciidanka cirka ee dowladda Maraykanka ay leeyihiin lagu soo riday hawada wadanka Kuwait, oo waxaa soo riday nidaamka difaaca hawada ee dalkan Kuwait. Dabcan Maraykanka iyo Kuwait waxay sheegeen in si qaldan diyaaradahaasi nidaamka difaaca hawada ee Kuwait uu usoo riday. Maraykankana wuu qirtay wuuna xaqiijiyey in lix shaqaale ah oo saarnaa diyaaradahaasi dabcan ay ka boodeen ka hor diyaaraddu inta aysan dhulka kusoo dhicin. Laakiin maxaa kala shakiga hadda keenay? Kala shakiga waxaa keenay, waxaanu ognahay dowladda wadanka Iiraan in ay haysan diyaaradahan Maraykanka uu soo saaro F-15 iyo F-22 iyo F-35 iyo diyaaradaha noocaas oo kale ah Iiraan ma haysato. Marka waxaa la isweydiinayaa oo Trump uu leeyahay, Iiraan maadaama diyaaradahaasi aysan haysan oo xulafada Maraykanka iyo Israa'iil oo keliya diyaaradahan F dabcan 15 iyo 22 iyo 35 ay haystaan, maxaa keenay in lagu khaldamo? Miyaa la arki waayey magaca iyo nooca diyaaradaha dabcan hawada wadanka Iiraan ku jira? Marka Trump wuxuu leeyahay arrintan ma ahan dabcan arrin sidaasi aanu uga harayno, oo baaritaan iyo sidoo kale waxaanu samaynaynaa ogaansho dhab ah oo ku aadan dabcan ujeedka iyo ciddii bixisay amarka diyaaradahaasi lagu soo riday. Marka kala shakigaasi Kuwait iyo sidoo kale Trump iyo Maraykankii ayaa uu hadda ka dhex bilowday. Sidoo kale Maraykanka waxa uu weli sii qiranayaa jabka kasoo gaaraya dagaaladan Bariga Dhexe ka socda. Xalay wuxuu sheegay askarigii afraad in looga dilay dagaalka, dhaawacyaduna dabcan ay sii badanayaan. Maraykanka wuxuu sheegay in dhaawacyada iyo khasaaraha dhimashadu ay sii badan karaan maadaama dagaal xoogan Iiraan ay kula jiraan. Trump ayaa xalay qirtay in Iiraan ay samaysatay nidaam difaac hawo iyo sidoo kale hub aad u casri ah, waxaana la geli layahay koonfurta wadanka Iiraan oo dabcan ah xarumaha warshadaha iyo sidoo kale xarumaha dabcan nuclearka dalka Iiraan ay leedahay. Marka khasaarahaasna Maraykanka wuu qirtay, wuxuu leeyahay dhaawacyadii dhimashadu way nagu badan doonaan, dabcan xaalkuna ma sahlanaan doono. Dhinaca kale aynu daawadayaal eegno sawirkan aynu fiirino. Waxaa qaaday satellite-ka ayaa qaaday, waxaana sawirkan uu muujinayaa warshada hubka nuclearka ee Natanz la yiraahdo ee Iiraan ay leedahay. Dhowr dhismo oo dabcan warshadan ee Natanz la yiraahdo ay leedahay oo ku taala magaalada Isfahan ee wadanka Iiraan ayaa waxaa ka muuqda dabcan duqeymo iyo sidoo kale burburin, gaar ahaan duqeymihii dhacay 1da Maaj iyo sidoo kale 2da Maaj. Dabcan sawirka hoose ayaa muujinaya in 2da Maaj sawirkan la qaaday, islamarkaana dhismayaal ku hareereysan warshadan dabcan ee burbur uu ka muuqdo oo ay duqeeyeen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Dabcan warshadan Natanz la yiraahdo waa mid ka mid ah warshadaha iyo taargedyadii ugu waaweynaa ee dagaalkii 12-ka maalmood socday ee Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan dhex maray la duqeeyey. Mar kale ayaa Maraykanka uu dabcan bishan isagana uu duqeeyey. Iiraan waxay ku eedeysay Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan in mar kale xaruntan ay duqeeyeen maalintii shalay oo ahayd dabcan maalin Salaase ah. Marka sawirkan dayax gacmeedka qaaday dabcan ama satellite-ka qaaday, waxaana dabcan ay muujinaysaa xaruntaasi warshadda nuclearka ee Iiraan oo burbur uu ka muuqdo, walow burburka uusan ahayn mid sidaasi usii badan. Aynu eegna, saaxiibayaal, safaaradihii Maraykanka ee Riyaad, Sacuudiga, Kuwait iyo sidoo kale Ciraaq waa lagu kala cararaya. Maraykanka waxa uu albaabada u laabay safaaradiisa ku taala magaalada Riyaad ee caasimada wadanka Sacuudi Carabiya, oo waxa uu xaqiijiyey in xalay ay dabcan ay Iiraan diyaarado daroon ah ay ku dhufteen safaaradan, islamarkaana lagu kala cararay. Waxay tani muujinaysaa dabcan in Iiraan markan dagaalka uu dhabka yahay, islamarkaana uu dagaalkeeda uu Ballaartay, safaaradihii Maraykankana laga kala cararayo, saldhigyadii Maraykanka ee ku yaalay Bariga Dhexana laga sii kala cararayo. Haddaba nidaamka difaaca hawada ee wadanka Sacuudi Carabiya ayaa ku guuldaraystay in uu celiyo madaafiicda iyo diyaaradaha daroonka ee Iiraan ay soo dirayso ee ku dhacaya ama lagu weerarayo safaaradaha iyo sidoo kale saldhigyada Maraykanka ee wadankan Sacuudiga ku yaala. Haddaba Maraykanka albaabada ayuu u laabay safaaradiisa Riyaad. Riyaad oo keliya ma ahan, saaxiibayaal, safaaradda Maraykanka ee Kuwait ku taalla iyana waa la xiray oo albaabada ayaa loo laabay, oo Iiraan ayaa halkaasi mar kale diyaarado daroon ahaa ku dhufatay shalay, madaafiicna dabcan way u gelisay. Sidoo kale saldhig weyn oo Maraykanka uu ku leeyahay wadanka Kuwaitna isagana diyaarado daroon ahaa iyo madaafiicda waaweyn ee Iiraan ayaa ku dhacay, halkaasina isagana waa lagu kala cararay. Waa saldhig iyo sidoo kale safaaradda Maraykanka ee Kuwait ku taalla. Ciraaq aynu eegno. Safaaradda Maraykanka ee Ciraaq ku taalla iyana waxay salka u saaran tahay in albaabada loo xiro. Maraykanka wuxuu ku amray dhammaan shaqaalihiisa ku sugan wadanka Ciraaq iyo muwaadiniintu inay deg deg ay uga baxaan. Shalay bay ahayd saldhig ciidanka badda ee Maraykanku ay ku leeyihiin wadanka Ciraaq ayaa la weeraray. Sidoo kale saldhig ciidanka cirka Maraykanka ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaadna isagana albaabada ayaa loo laabay, oo Iiraan ayaa madaafiic iyo sidoo kale diyaarado daroon ahaa usoo dirtay, oo halkaasina waa lagu kala cararay. Marka safaaraddii Riyaad waa la xiray Maraykanka, tii Kuwait waa la xiray, tan Ciraaq dadka waa laga saarayaa iyo shaqaalaha. Sidoo kale Maraykanka wuxuu soo saaray digniin muwaadiniintiisa uu leeyahay ka wada baxa dhammaan wadamada dabcan Bariga Dhexe oo ay ku jirto xitaa Israel. Aynu eegno wadamada Maraykanka uu yiri muwaadiniintiisa ka baxaan: Baxrayn, Masar, Iiraan, Ciraaq, Israa'iil, Daanta Galbeed ee Gaza ay ku jiraan, Jordan, Kuwait, Lubnaan, Cumaan, Qatar, Sacuudiga, Suuriya, Imaaraadka Carabta iyo Yemen. Wuxuu yidhi ha laga wada baxo meelahaas oo dhan, cid joogi karta oo muwaadiniinteena ah ma jirto, sababtoo ah annagu ma awoodno in aanu dabcan idin difaacno ama aanu idinka saarno wadankan, maadaama xaaladiisu ay sii dabcan adkaanaysa, dagaalkiina uu sii ballaaranayo, Maraykankana xitaa askartiisii uu difaaci layahay oo ay hadda geeridu afar qof ay maraysaa, dhaawacyaduna badan yihiin, oo Trumpna uu leeyahay sidan haddii xaaladda kusii socoto annagu ma awoodi doono in dabcan dagaalkan si xakamayno. Maraykanka Israa'iil waxay u diyaargaroobeen dagaal toddobaad ah, laakiin Iiraan siday u muuqato dagaalkan dabcan bilooyin iyo sanado ayay doonaysaa inay sii socoto. Iiraan waxaa la leeyahay 15,000 oo dabcan madaafiic ah iyo dabcan waxay haysataa hub kale oo dhaadheer oo meelaha fogfog gaari kara, diyaaradahana dabcan xisaab ma lahan. Waxaa xitaa soo baxaya macluumaad sheegaya in Shiinuhu uu ka mid yahay dalalka sida hoose macluumaadka xagga sirdoonka iyo sidoo kale eena hubka u siinaya wadankan Iiraan. Saaxiib yaal, markan waxaan u eegaynaa kooxda reer Xisbullah ee Lubnaan ku sugan. Xalay neefta ayay ku celiyeen Israa'iil, dhowr jiho ayay kasoo weerareen. Israa'iil keliya waxay xaqiijisay shan madfac oo ka yimid Lubnaan oo Xisbullah ay soo tuurtay in Israa'iil waqooyigeeda ay kusoo hoobteen, laakiin kooxda waxay leedahay tobanaan gantaal ah ayaanu xalay ku tuurnay Israa'iil xarumaheeda ayna dabcan ciidanka cirka, kuwa sirdoonka iyo militarigu ay degan yihiin ee waqooyiga ku yaala ayaanu beegsanay. Dabcan nidaamka difaaca hawada ee Israel wuxuu sheegay in qaar ka mid ah madaafiicdaasi la qabtay, kuwana ay farabaxsadeen oo bartilmaameedyadii loogu talagalay ee ku dhaceen. Khasaare Israel waxay leedahay ma jiro, laakiin warbaahinta gudaha markaad fiiriso waxay leeyihiin khasaare kala duwan ayaa Israel gaaray, xaaladuna meeshii ugu adkeed bay hadda maraysaa. Israel ma waxay iska waardiyeysaa Lubnaan, ma Iiraan, ma Gaza, ma Yemen? Waa la isweydiinayaa. Dabcan Iiraan iyo Israa'iil hadda waxay u muuqdaan dagaalkoodu inuu sii ballaartay, bariga Dhexe oo dhan uu ku fiday, isla markaana hadda dabcan Israa'iil dagaalka ugu soo biirtay Xisbullah oo hadda iyana si daran u garaacaysa Israa'iil. Xalay aynu eegno, Iiraan waxay iyana garaacday magaalooyin Jerusalem ee Qudus ay ka mid tahay iyo sidoo kale Tel Aviv, halkaas oo dabcan tobanaan madaafiic ah iyo diyaarado daroon ahaa oo Israa'iil ay soo dirtay ay ku habteen. Caadina, saaxiib yaal, waxaa caddaatay in nidaamka difaaca hawada Israa'iil uu ku guuldaraystay in uu celiyo diyaaradaha iyo sidoo kale dabcan hubka Iiraan ay soo tuurayso. Taas way caddahay. Waxaa kaloo caddaatay in Maraykanka nooc kasta oo maraakiib ah oo Bariga Dhexe keenay ay iyaguna ku guuldaraysteen in Israa'iil ay ka difaacaan madaafiicda iyo diyaaradaha daroonka Iiraan ay soo dirayso. Carabi warkeedaba daa, oo Carabta dabcan khasaaraha aad buu ugu badanayaa. Saldhigyadii Maraykanka nawaaxigiisa, garoomadii diyaaradaha iyo sidoo kale saldhigyadii Maraykanka waa la baabi'inayaa. Haddaba.
War intaa oo dhan ka duwan ayaan idin hayaa, saaxiibayaal. Iiraan shalay wasiir ku-xigeenkeeda arrimaha dibadda wuxuu la hadlay Sacuudiga. Waxa uu yidhi: "Sacuudiyey, waxaanu idin xaqiijinaynaa weerarkii maanta lagu qaaday," buu yidhi, "xarumaha sifaynta, warshadaha sifaynta gaaska iyo saliidda, annagu mana maanu soo qaadin, cid kale ayaa naga dhex adeeganaysa oo ku soo weerartay." Marka Sacuudigu hurdada ayuu hadda ka kacay oo wuxuu leeyahay: "Shalay warshadahaygii sifaynta batroolka iyo gaaska Iiraan ma aysan soo weerarin, way inoo xaqiijisay." Dabcan waxaa la leeyahay laba mid ayaa ay noqon kartaa: ama dabcan qolyahan Imaaraadka la yidhaahdo oo Sacuudigu ay ishayaan ayaa ka faa'iidaysatay oo duqeyntaasi qaaday, ama Israa'iil baa doonaysa Sacuudiga inay dagaalka soo geliyaan si ay Iiraan ay u garaacaan. Marka labadaasi arrimoodba meesha waa ay ka muuqanayaan, saaxiibayaal. Wixii kusoo kordha waanu idiin soo gudbin doonaa. Aynu eegno wararka kale ee wakaaladaha caalamka ay qorayaan. Tehraan waxaa laga maqlay qaraxyo waaweyn mar kale maanta. Qaraxyadan waxaa dabcan la leeyahay waa duqeymo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay geysteen. Sidoo kale Bayruut iyana way holcaysaa oo Israa'iil ayaa mar kale iyana dabcan duqaysay maalintii afraad, maadaama dagaalkan Iiraan uu galay Israa'iil. Waxaanu si kooban idinkugu sheegaynaa maalintii afraad dagaalkan Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan, halkaa dabcan waxa la kala marayo iyo xaalka siduu yahay. Ugu horreyn aan ku hormarno, Israa'iil ayaa bilowday mawjadahan cusub ee weerarada xagga cirka ah ee baaxadda leh. Iyada iyo sidoo kale Maraykanka ayaa dabcan Iiraan ku qaaday, Iiraanna way rogaal celisay. Safaaradda Maraykanka ee Riyaad iyo magaalooyinka kale ee Kuwait iyo sidoo kale Ciraaqna albaabada loo xiray. Iiraan waxay leedahay dagaalkan waa uu sii xoogeysanayaa, gacanka Hormus waa la xirayaa. Dalalkii Carbeed dabcan waxay taagayaan gacanta oo waxay leeyihiin: "Annagu dagaalka kuma jirno, Iiraan waa inay duqeymaha naga daysaa." Iiraanna waxay leedahay: "Annaga haddii madaxdeennii la dilay, waxaanu ka argoosanaynaa waa Maraykanka oo saldhigyadiisii aad martigeliseen, ee ma ahan annaga dalalka Carabta inaanu dagaal kula jirno." Iiraan waxay leedahay: "Ciddii isoo weerartay ayaa marti idin ah, sidee baan u joogsadaa oo aan duqeymaha u daayaa?" Iiraan dabcan meelaha ay beegsanayso ma ahan, marka la fiiriyo xarumaha dadka rayidka ma ahan, waa meelaha dabcan ay saldhigyada militariga Maraykanka iyo Maraykanku kaaga dhow yahay iyo safaaradihiisu ayay duqaynaysaa oo lagu kala cararayaa. Marka waxay kusoo kordhaa macluumaadkaasi waanu idiin soo gudbin doonaa barnaamijyadeena soo socda. Fadlan subscribe inoo saar, islamarkaana macluumaadkan sida joogtada halkan aynu usoo gelinayno si aysan ku dhaafin. Waxaanu idin leenahay, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Saacaddan oo aan warkan idiin soo gudbinayno, warar kale oo waaweyn ayaa soo kordhay, saaxiibayaal, laakiin barnaamijkan kuma dari karno, barnaamijka soo socda ayaanu ku daraynaa. Fadlan 200,000 oo subscribe ayaan gaarnay, noogu hambaliyey. Waxaanu idin leenahay waad mahadsantihiin maadaama nambarkaasi aadna gaarsiiseen. Dabcan wayna sii kordhayaan dadka nagu soo xirmaya. 200 ayaanu gaarnay, noogu hambaliyey. Waxaanu ku leenahay maalin wanaagsan, Ramadaan mubaarak.